U kala baxay keliya wiilka mooyaane, markaad dhaawac ka dhintay mooyaane, naa wax kale weli ma soo sawirtay? Naa ma haysaa? May. Laakiin adduunka maxay daawanayeen? Iska daaroo meel kale kuu sheegin. Saraakiishii garbacastahayd en kaa garaacay, kaa dilay, 9-ka bilood kaa garaacay, waxaa ka daran maalintii Gooja Cadda aan galay dhulka wixii warnaa maarkiis maxay u seexdeen naaya in anigu kullii baabiyeen dilay. Soomaalina way daawanaysa. Haddan ilaa hadda meydkaaga guraa oo biyihii soo daadiyeen. Ragga keliya ee 2023 waxaa tihiin ay hur crosta mataqaanaa naayahe jimciyadda adduunka ee xuquuqul islaamka ay meydkooda soo guraysay oo Soomaali Maxamed daawanaysay ee waraabuhu cunayay ee ka dhergayay. Qofka reerka keli waxaa tahay waraabihii intuu cunay laftii oo dhaadheer uu ka tegey. Annaga taa skorkaas annagu noo xiran yahay maanta keliya maalin ahayn. Carar waa qofka muud ka soo baxa yiraahda anigaa haya maalin maanta keliya halkaa wiil annagaa qirayna xabaddu ka dhammaatay ya maxaa rahaa godka biyaha, maxaa rahdaa dhiiqadu gaariga gashay markay ka tageen xabad ka tagtay ee dhaawac halkaa kadibna dhaawac ka tagay disheen halkaa wiil keliya ee naagta oranaysa haa waa kana caawa caay kana cunaysa dhiladii nicima ee oranaysa sidaas. Ma car maxay hore usoo duubi weyday hadday tahay? Maxay hore u samayn weyday? Laakiin annagu aawey waa meydadkan ka ditilaabsan ummadda Ilaahay inay arkaysay, Soomaalina ay arkaysay. Maxaa kaloo haysaan? Meydkiina gaariyada haddan kusoo xirnay, kaaraha hortiisa maaragtay ku dhajinay ya bladeka, number bladeka ma taqaan dee number bladeka badbadiyey, number bladeka hortiisa aanu ku xidhnay, ama waxaad u taqaano bonnetka gaariga xaggiisa hore, bonnetka gaariga aanu ku xidhnay maaragta naaya. Iyo kuwa kale maa taqaana wadaniga aan maxaa lahada calanka wadaniga aanu ku dadaynay korkooda lagu dhaanteynay. Milyan baanu haynaa. Orodnaya waxaa soo daawataa meesha meydka la dhiga mataqaana, ila meesha wax badan lama soo dhigi kare. Oro soo daawo, dagaalkiina wuu socdaa adeer, ma fahmaysaa? Ciidan iyo cuda hadday sana waxaa maqlay reerkii dhan oo Isaaqa soo wada gelaya. Shame on you baa idin leeyahay. Reerkii Garxajis ahaa oo dhan oo magaca Daarood ka badan oo yiri wadaadaha iyagaana ag taagana reer iyo reer bas naa waayo maxaa naaya waayo Dhulbaanta naayaahe aa Dhulbaanta marka naayaahe 40,000 ebar jecel faraha ka qaad naaya naaya markii Maxamed Abubakar la tago naaya ee laga dego ya ee 1000 koor Maxamed Abubakar laga sii dego ayaa Dhulbaantaasi banaaya midhaa waadan aqoon aqoon u yeelo. Waxay tiri Dhulbaantaan aqaanaa. Hadaa taqaano diris la tahay maxaad u baran weyday? Aniga reerka diriska lahay waan aqaanaay. Haye haye, maxaad u baran weydeen? Maxaad u baran weydeen naayaahe? Ayuu waxay dhaheen Garxajis intay soo istaageen, shame on you baa idin leeyahay naaya. Haye, uu kii xumaya hebel jambiir la dhaha odagi weynaa ya hee waxaan rabaa isaaqnimaan u ag istaagayaa, dadnimaan u ag istaagayaa, walaalnimaan u ag istaagayaa, reernimaan u istaagayaa. Oo isaga xaguu ku noolo weerisa? Calooshii Daarood Ismaaciil buu ku jiraa. Waa xaggee? Nimankaa ree abtiga ee 28-ka milyan ayuu ku dhex nool yahay ninka naayahe habeer Yoonisa hadlaya. 28 milyan calooshooda ree abtiga ayuu ku nool yahay naaya al Ogaadeeniya naaya adogeed naaya in abtiga Cabdi Maxamuud naaya siduu idiin garaaci jiray Jaamac Dubbad xaqsuuqiini waad garanaysaa naaya. Haddana Mustafa Cagjar baa idiin dambeeya. Xageed ku nooshay naaya? Gaariyada hadda laydinka istaajinaya ilaa iyo inta naayaa 28-ka milyan raabtigay degan yihiin.
Maxay tacaara inuu dhaawac yahay u sheego dee.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi naaya.
Qaarka dambe
Ma ii kaadina iga soo gelini. 28-ka milyan raabtiga naayaha ya ayay ku dhex nool yihiin. Afartii nin ee Abaryoonisi qaylinaysay calool Daarood bay ku jiraan. Hadda gaariyada sidoodii laga lalinayaa. Markay soo dhaafaanna xaggey gelayaan? Gobolka Doolo yaa leh? Yaa leh? Harti al Hartiya ayaa gobolka Doolo iskale naaya. Niman indha gudguduudan baa kaaga horeeya naaya Dhubaanti Marjitana. Haye, kuwaasaa haddana kuu fadhiya Doolo. Haye, way soo maraan naayaa baabuurtooda waan usii daynaa Abaryonis. Hadda lacag jiirta la gelinayaa naaya. Miyaad oga inaad Daarood meel walba la degantihiin? Yaad mooday maanta mana aloon yaad mooday 28-ka milyan naaya garabka meel walba wuxuu ka saaran yahay rag. Haye haye, hadda caa beri buu hadlayaa ugaaskii ama garaadkii beesha Absame. Xaggee gelaysaan? Xaggee gelaysaan naayaa? Waad ogtahay naayaa sida kililkana loo degaya. Haye haye, hadday futadiisa xaar ku noqonaysaa. Aad arki doontaa beri isagoo leh sorry, isagoo leh haddaanu ku tusin madashanaan isugu imaanaynaa. Ninka xunka jambiirka la dhahay xaala xaala hadlayay habeen horse dhahay aniga wana sakharsanaa ya.
Reer nayaa Dhulbaanta nayaa kula dagaalamaya. Dhulbaanta kulama dagaalamaya, Axmed Garaad baa kula dagaalamaya nayaa. Axmed Garaad wiilal indho gudguduudan oo reer hagara Caligariyaa kula dagaalamaya. Shay mooyo nayaa. Markaas reerkii oo dhan soo wada kacsadeen. Ku kale aan arkay hadda qashina meesha taagnaa yiri, "Ayuubow soo gala, heblow soo gala." Meeshan kaama celinayso. Heblaha dumaashi aheed iyo kan iyo dadka beenta dula imaanaysa iyo kan ba aheed iyo kan ba aheed waxaa ka baxnaaya, ka baxnaaya. Miyaa kula jeclanaaya? Ma kula jecla? Ma kala jeceli. Maxaad ka sheekeen? Gaaje iyo waxaa isla dhaaftay dhuuntan ayaa la iskala dhacayaa baashan kugu yidhi. Adna waxaad ka hadlaysaa heblaay heblaay wax isku hanaaya idimaba naqaanaba annaga. Ha, maxaad ka sheegi dhalma aabbay Jaamac Xuseen baad dhasheen? Maxaad ka sheegaysaan haddana? Maanu idin doonayn annagu. Maxaad ka sheegi heblaay heblaay dhashay soo aabbay macaanba mida dhalin? Fuck you naya. Yaa idin yaqaana? Yaa idin doonaya? Yaa idin rabaa? Kuwa ekaadana ayaa guryihiina dadka siilka lidinka usaya naya. Naagihiina maxaa ahayn iska dhigay sidii Fahiime iyo iska dhigayay iyo Najme iyo maxaa la gabdhaha iyaga Dhulbaanti iska dhigay naasaha balbalaqsanay meesha cararaya. Dagaalkii naaskaan u bixiyay naaya. Naasal ruug weeye caawa. Awala maxay dhuuma badne, haddana maxaa laydinka qaaday dagaalkii naaska? Naagahanaan keeshiri xireen, naasaha meesha la cararayeen, shalmada xireen, ragga joogan habeenkii oo dhanna ragga hoosta kaga jiray. Hooyadaa was qaadka la cunayay, khamriga la cabay. Maxay naagaha balballaarane maa jiim geysaan? Fahiima naaya, miyaad moodaa gabdhaha Dhulbahante dagaalka naaya waa u dhasheen, waa lagu agdhalay qoriga. Kuwa dhahay nimankiina kulaha jilba joogso waryaa kulaha walaa bilay qaba inaa adeeri qabo. What the fuck, what are you talking about? Nayaahe markaa ka baxa maaga adaa naayaa maa qaata, anigu maaguma soo socon. Ma fahmaysaa? Wax noormeen dadka Soomaaliyeed kala hadlay adaa siilkay soo saaray naayaa iyo naasaha. Waxaa ka hadlaysana ma naqaano. Hooy, annagaana soo korinaya waa naagta ku soconaya waxaad doonto dhur dhurnaya waxaad doonto sagaalka waaridka was.
Waniyo hadalka een maxay tahay nasiiye?
Waaryaa hadalka baliyana dhib horta anu waxa macaayo
Naar hadalka waa la wareejinayaa maanta midinkaan
La wareejin maayo hadalka, gabadh baa ila hadashay.
Waa la wareejinayaa mar baad
Hadalka inaar waa la wareejinayaa, iska galmuurka.
Hadalka
Qof hadalkiisu qaadanaya, maxaa qaldan?
Hadalka
Meesha waa lagu caajisay, ma labadiina un baan idin dhegeysanaya?
No, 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 waa wareejinaysaa markeeda kale la qaadanaysaa. Way hadashay, anna maraan hadlay.
Hadalka isii isii ugaasoo meesha intaad maamusho hadalka isii, haddii kale laguma kala aamusayo meesha, qofna kama hadlayo hadalka hadlaysiiyo.
Hadalka waa la wareejinayaa in naga daaya buuqa faraha badan.
Haddaa ka
Hadalka in la wareejiyaa qurux badan, maxaad la qadhaadhoonaysaa?
Maxaa ii soo
Maya, adigu maxaa adigu muudgal gabadhaas hadda ila hadlaysa maxaad la daba
Hadalka hani baale, hani baale, hani baale u hani.
Miyaa wada socota waa muud naga gal hani mayne
Waa la wareejinayaa.
Labaha
qoryaa waxaas waa khalad.
Hal mid baa u jawaabtay khalaas.
Mar bay hadashay, anna mar baa hadlay. Maxay rabtaa?
Ha khalaas, laakiin haniye daadaha la hadlinata waa qalad.
Maya, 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 hani ma hadli karto. No, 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 no.
Anigu dee si guud baan u hadlayaa baanu.
Hani ma hadli karto, hani wax kale ka hadlaysaa.
Haniye aad ma hadli kartid walaalnata.
Maya, ma hadli kartaba dee, anaa ogolay.
Maya, anigu horta bal horta hadalka kelmad baa Hadalka siiba.
Maya, qof kaleba sii haddaad rabto laakiin maanta dhama labadoodaan dhegeysanaa markaa waaye ilaa maanta.
Hadalka walaalaala qofka maamulka haya hadalka ugu yeedhi.
Halgamaaga siin ama waaye ama xataa ama inantaa kala naga
Wax halgamaanaya anigu waan hadlaya walaal, de aniga gabadh bay ila hadlaysa waan hadlayaa hadalka ma laysiiye.
Dee hadalka laba jeer baad joogtaa, naga aamus horta magacii.
Habarta ilaa maanta oo dhan dhegeysanaa markaa waayahay khaniisada.
Inaad ninkaasoo muud naga gal ma yaa khaniisada.
Maxaan gallaa caawo dhan maadimaan ku dhegeysanaa anagu.
Dee naftarkaaga maxaa kaa xunaar maqalbadaa ku jaban?
Naa naaga naa muud naga galanaya naa muud waxay raadinaysa meesha ma yaalo.
Naa muud muud lahayna muudka iska gala wada xanuunsanaysaa.
Muud gala, muud gala inaad Muud gala idinka xanuunsan.
Annagaa wada hadalnay gabadhanay. Hadda caawanan dadku way wareeganayaan.
Muud gala inaad muud gala.
Waxaan baryaha isku garaacaysa.
Hallo, hallo, hallo.
Hiidkaa ku soo gaadhay miya? Ma hiidkaa ku soo gaadhay?
Waryahay mar bay
Gobonimadu waa gees ku baxaa dhiigga geesiga. Ablow deheedhaha annagu waxaan rabnay in si gobonimo le in loo wada sheekaystaan rabnay.
Inaad muraarad dilaac. Maxaa kala
Wixii caybaad ka dhigteen anigana waa tuurteen, anigana waa tuurteen abalgaadi
Dee maya meesha mayg bay islaanta dhigtaa.
Hiidkayda wada gaadhay de markii hore maad ka hadashaa gobonimada
Waxaan qalbadu jaban tahay maxaabiista.
Ah, Lugneerow, lugneerow, lugneerow.
marka caytamaysa maanta oo dhan.
Cabasha maxaabiistu waxay leedahay
Lugneerow, naga jooji dee hadii teelujana hadalka maba dhigaysa ma maxay naga jooji miyo annaga maxaa ka shaqayn.
Waabadi tuurteene maxaa hadlaa? Waabadi tuurteene.
Ya waaryaa maanta oo dhan muud baad ku jirtay markii gabadha caytamaysay iminkaa ku leedahay.
Warhee gabadha mar bay mar baan la hadlay. Ee wax caadiya ma ka hadalnaa? Uf.
Wallaahi ma maqlayn anu wax allaali wax ka socda anu adoo hadlayaan ayaa iigu dambeysay moogtahay Elijano hadlaysa. Marka Elijano caydu macna ma samayso.
Waar inaadeer horta muud yaga waan hadlayaa inaadeer in bal kelmad baa odhanaya hadalka inaadeer sii please. Ugaas hadalka ma siisa mise inaad iga diga meesha.
Maya, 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 laguma siinayo, laguma siinayo, naga jooji hadalkaaga wuu batay.
Waar muud naga galnaa ninkan maxaa ka khaldan meesha ka hadlaya?
Ilaa maanta oo dhan.
Ma galayne naga
Maxaabiista
Naamuud naga gal nacalad baa hooyadii ku taala
jooji baa.
tiidba.
naagii dhulbaantay dhaadheer dhilooyinkaa meesha maxay kasoo doon naaxa ku huriseen meesha nacalad bay ku taala.
Naa dhulmaantu waa ragga waxaad la barooran kola la caytay mooyaane.
Gaaban oo madaxa.
Cajaa'ib ahayna de waxa caydan iyo waxani waxay disani salsi maahay. Naga cay dhegeysan kari mayna, laakiinse kaftan waan dhegeysan karnaa. Mataqaanaa dhulka laysku hayo iyo meydkii baabuurta sanka loogu xidhay maanta iyo waxan maxaa jira, waa sidee arrimaha in la isweydiiyaay oo qurux badanta, laakiinse hablo iscaayaya ee qolol baa jiray. Aawey naagtii maxay ahayd magaceegii? Naagtii ma dhibaan ee fariidda ahayd meegaga hablaha u qaban jirtay ee kooniska lagu bixin jiray? Halkaasaad tegaysaan haddaad rabtaan inaad sacaydaan. Inantii maxay ahayd? Xamda may ahayd? Xamda ah, meeshaasaad tegaysaan. Laakiinse arrimaha jira waxa weeye, Soomaalida waxay tirahdaa gar waa loo islaam, gar waa loo islaam. Maanta dagaalka ka dhacay Qorlugud ma ahayn inuu ka dhaco. Anu waxaan aaminsanahay nimanka Dhul Mahante ee degaanka iyo dhulka lahaa inay yimaadaan, waayo annagu mana aqoon uma lihin dhulkaas. Aan weligay ma tegin horta, garan maayo. Waase Dhulmahanta maxaa Habar Jecel iyadaa noo sheegtay inay dhulkaa Dhulmahanta lahaan jireen.